Raabaca Cabdulqaadir waa gabar 30 sano jir ah oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay ku nooshahay xaalado adag oo ay ka mid tahay curyaannimo lugaha iyo gacmaha ah iyo xanuun dhinaca dhagaha iyo madaxaba ka haleelay, kaa oo xilliyada habeenkii ay la taahayso. Intaasi waxaa usii dheer gabadhan inaanay hadli karin, islamarkaana ay ka falceli karin su-aalaha la weydiiyo. Hooyo Ambiya Nuuni Kaalmoy oo gacanta ku haysa gabadhan ayaa inoo sheegtay in hooyadeed waa hore ay geeriyootay gabadhan, haddana iyadu ay gacanta ku hayso, misna aanay awoodin dawo iska daayay xitaa nolol maalmeedka, maadaama qoyskooda uu yahay dad danyar ah. Balse taa beddelkeeda ayaa dadyowga islaamka ah ee kheyrka jecel waxa ay ka codsatay in la caawiyo Raabaco iyo sidoo kale qoyskooda.
Magaceyda waa Embiyo Nuuni Kaalmeey Cusmaan. Gabadha masaakiinta hooyadeed dhimatay, adoogeed maskaxda laga galay, 2 sano iyadoo ay cudurkan kusoo booday. Hooyadeed 15 sano ay duugan tahay, 25 sano ay jirtaa. Anibaa waayeel ahaa, meel kasta ugu dhacaay, jawaal u falaay, wax walba u qabanay. Xanuunaheeda cawadii ma hurdo, cawadii dhan waa qaylinay, neerfaha eber waaye, madaxa eber waaye, hurdo xataa ma haysato. Inta saas anigaa qaaday, anaa dhigay, u qabaynay, wax walba anaa u samaynay. Dadka caalamka kheyrka jecel waxaan rabaa inaa masaakiintaas leegu codeeyo oo meel walba jira, dalka iyo dibadda ay jiraan, leegu kaalmeeyo. Aniga waa jimaa iga dhacay, marka waa duqoowey, meel maka baxa karo, jilbahaas eber waaye, madaxa eber waaye. Aniga nafti waa iska xanuunsan, hurdo ma qabo, hooyaad ma qabo, iyadaas waa ku tacbaani, qof la qaadaya la dhigaayo waaye. Marka dad Soomaaliya oo meel walboon jiro waxaan rabaa inaa masaakiintaas leegu gargaaraan rabaa.
Cabdulqaadir Arwaax Shaqale Xuseen waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Jowhar. Sidoo kale isaguna waxa uu sidaa si la mid ah ugu baaqay dadyowga caalamka inay u gurmadaan gabadhani Raabaco, maadaama ay tahay gabarh curyaan ah, islamarkaana gacmaha iyo lugahaba naafo ka ah, xanuuno kala duwanna wajahayso.
Waa gabar aan hadlaynin, waa gabar lixaadka la, gacmaha way la'dahay, lugaha way la'dahay, dhagaha way la'dahay, ma hadlayso, afka kama hadlayso. Awood uma laha inay kaadi tagto, awood uma laha inay saxarooto, awood uma laha dharka inay iska beddesho, awood uma laha inay wax cunto. Marka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee caalamka ku nool waxaan si sharaf looga codsanaynaa hooyadan ku dul dhibaataysan ee iyadiina ku dul baaba'day ee waxba aan u haynin ee itaal haynin een maanta u soo shaqayn karin in si Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Wixii islaam ee ummadda Nebi Maxamed ee Ilaahay xasanaad ka doonaya ay soo caawiyaan.
Ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, ceenkaa wax loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cimri qaataan.